Waa Cabdinaasir Xasan Guuleed Catoosh, waa guddoomiyaha degmada Saaxo. U qabanayaa war-saxaafadeed baan kasii deynayaa oo daaran dad safar ahaa oo degmada Saaxo deegaankeeda ka tirsanaa baa 26-kii bisha hadda aan ku jirno oo bishii koowaad ah baa safar waxay ka baxeen degmada Saaxo iyagoo socday Gaxandhaale oo ay ka soo qaadayeen hooyo waayeeloo xanuunsan. Dadkaasoo dad ehela wada ahaa. Waddada loo galay meel 5 kilomitir u jidha baa dabley hubaysan baa u gashay. Halkaas waxaa ku dhimatay afar qof baa ku dhimatay, laba wiil iyo laba gabdhood oo ehel ahaa oo qoys hoose ahaa iyo nin dhaawac ku dhintay. Afarta dhimatay nin iyo xaaskiis iyo walaashiis iyo wiiluu abti u yahay bay ahaayeen. Ma gaarin hooyadii xanuunsanayd oo sudoodiisa ahayd oo gabadha uu qabo la dhimatay baa hooyadeed bay ahayd, bay gaarin. Ilaahay qadartii halka waxaa ku dhacday iyaga ay dhintaan. Arrintaas waxay ahayd arrin naxdin leh, geeri naxdin leh bay ahayd. Waa la dhimanayaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka tacsiyeynayaa. Arrintaasna waxay ahayd waa arrin fal laga naxa ayay ahayd. Dad ehela hal mar in meel lagu laayo, dadaan waxba galabsan, dad musaafur ah. Waad aragteen musaafurka Ilaahay baa ka khafiifiyey soonkii iyo salaadiiba. Intaas marka ay dhacday waxaana la dhaawacantay toddoba qof oo baa dhaawacantay. Dhaawacii nin baa wuxuu ku dhintay Gaalkacyo, isaguna dhaawacii kale wuxuu daadsan yahay hadda Gaalkacyo iyo Xamar baa loo kala qaaday, ninna Guldoob baa lagu qalay. Arrintaas waxa weeye waa arrin naxdin leh bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhaawacana Ilaahay inuu boogadhayo baan Ilaahay ka baryayaa. Intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii u geeyo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo degmada reer Saaxo iyo ummadda Puntland oo dhan, iyo khaasatan qoyska ay geeridu ku dhacday. Intaa hadda halkaa uga gudbo, waxaan halkan ka dirayaa iyadana oon baaqaasoo ah dowladda Puntland. Degmadu waa degmo Saaxo, Puntland bay ka tirsan tahay. Dadkeedu iyo deegaankeedu iyo waxaa laga rabaa ammaankeeda, waxaa laga rabaa dowladda Puntland baa laga rabaa inay madaxda sare warkaan gaaro, in wasaaradda arrimaha gudaha, qolada difaac, wasaaradda amniga, cidda gobolka Mudug, isimada, ciddii ku xaqle meeshaas waxaa soo laalaabtay. Arrintaas waa soo noqnoqotay ilaa muddo 7 jeeraa gaadiid Saaxa ka baxay baa waddada loo galay. Arrintaas waxa weeye waxaa in xil layska saaro, in loo istaago, in dadkaas maalin walba la gumaadayo ay yihiin dad Puntland ah, inaysan istaahilin in layska laayo, iyagoo ummad Soomaaliyeed oo dhan aysan istaahilin. Haddana degmadan Saaxo hadda waa meesha ay bariga galbeedka Mudug ay dhibka ku soo hadhay, in loo istaago la fiiriyo.
Ka musaafirka ahaa oo xasuuqu ku dhacay oo shanta qof oo dhintay, lixna dhaawaca tahay ee reer Saaxo ee gobolka Mudug, waxaan leeyahay Ilaahay inta dhibata ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii dhacdadaas waxay ahayd dhacdo argagax leh. Markii annagu aan maqlay maayar ahaan gobolka Mudug intii joogtay waan is aragnay. Maayarada Puntland oo shir aan lahayna arrinkaasi waxa weeyaan communicate bay ka qaateenoo waa ka hadalay. Waxaanan intayadaasi isla qaadanay muhiim inay tahay rijinka iyo gobolka in nabaddiisa laga shaqeeyo. Dabcan madaxdii ama wasaaradaha labada dhinac ah ayaa joogay. Waxaa kulamadaas aan maaragtay wax is aragnay oo ka qayb ahaa ama aan si goonigooni isku aragnay maamulka Galmudug, gudoomiyaha, maxaanku idhahdaa, meeyarka Gaalkacyo iyo madax ka tirsan laamaha amniga. Waxaan leeyahay oo halkan aan ugu soo jeedinaya dadka reer Puntland iyo Galmudug inay ka shaqeeyaan nabadda sidii loo adkeyn lahaa. Runtii meelo badan baa laga shaqeeyey oo maantay nabaddu ay sidii hore ka fiican tahay, laakiin macquul ma noqonayso in Gaalkacyo iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo Afbarwaaqiya Garaacad ama Jariiban dadkeedu nabad ahaadaan, dadka Goldogob iyo, maxaanku reer Saaxana iyo, maxaanku idhahdaa, dad kaloo reer Galmudugna islaayaan. Waxaan ognahay fidnadu meesha ay ka bilaabtay sida ay ku timaado. Deegaan la isku qabsaday iyo ceel laga cabay ka kacdaa. Markii dad deegaankii ka mid ah ay islaynayaan deegaamada kale, Caabudwaaq nabad noqon mayso, Cadaadana nabad noqon mayso, Gaalkacyana nabad noqon mayso. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan shacabka labada gobol degan, labada deegaan ee Puntland iyo Galmudug iyo.
Maxaan ku rahdaa, dadka dhammaan arrintaa ku shaqada leh iyo madaxda isimada arrintaa in loo istaago, oo runtii marar badan bay soo noqnoqotay inta la taga deegaanka oo la fadhiisto in laga shaqeeyo nabadgelyada sidii aan ku soo dabaali lahayn. Annagu haddaan nahay maayar ahaan arrinkaa waana ka ballannay, waa horeyna waa uga shaqaynayna, haddana waa ka shaqaynayna. Kaloo halkaan baaq uga dirayaa reer Saaxo, waxaan leeyahay ku ciilbixi maysaan inaad duulaan inta qaadaan awaalihiin jidka u gashaan oo adlaysaan. Marka waxaan leeyahay dadka caqligu ha shaqeeyo, duulaan yaan la qaadin, yaan dad masaakiin oo kala layn, yaan nabadda lagu raadin violence. Ninkaad iska disay adaa iska dilay. Laakiin waxaan leeyahay meeshaa gurmad loo tago, hana la fadhiisto ilaa nabadeeda la xaqiijinaya, yaan meel laga aadin.
Qodobka koowaad, meeshaa masiibadu ka dhacday oo dadku ku dhintay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacaana, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Qodobka labaad kale wuxuu yahay oo aan baaq uga diraynaa, waa baaq nabdeed. Meeshaas waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo meeshaas. Dadka ku shaqada leh oo reer Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweynaha Galmudug iyo inta kale oo maamulada ah, waxa weeye meeshaas nabad ha laga raadiyo.